Madaxweynaha sharafta waxaan leenahay, madaxweyne, bal gobolka sii daa dee fasax, kolle wax yarun baa ka hadhaya.
Waan hambalyaynaynaa fikirkiisa, waan ku garab taagannahay ka dhalinyar ahaan. Fikirkiisu iyo xildhibaanka taladiisu waa talada u dambaysa.
Adigu maadaama kamid tahay garadka iyo aqoon-yahanka weliba andhada iyo hal abuurka deegaanada Harawo kasoo jeeda, ee si gaara bulshada reer Harawo dal iyo dibad maxaad ugu baaqaysaa, halkan uga diraysaa?
Bulshooyinka reer Harawa 30 sano ka hor ayay ku taamayeen inay gobol helaan, oo hooyooyinkeen iyo magaranaysa habliheen waxay ku boodayeen degmo waan ka tagnay, gobol baan rabnaa. Ilaa hadda laakiin may helin riyadoodii.
Waad aragtaa hadda labiska naga dhacaya, dhaldhalaalka oo bilaa turxaana.
Soo dhaweynta awal xildhibaanku kasoo degi jiray airportka Jigjiga, soo dhaweynta maanta maxay kaga duwan tahay kuwii awal?
Sidoo kale soo dhaweyntiisa isagoo qolka VIP da fadhiya waxay la kulmeen madaxweynihii deegaanka oo laabta la isgeliyey.
Gobolkii Harawa halka ku dambeeyey.
Waxaan ka codsaynaa xukuumadda deegaanka, siduu xildhibaankeega waanu garab taaganahay Kamaal, xukuumadduna inay gobolka Harawo noogu dhawaaqdaan rajaynayna insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu joognaa garoonka diyaaradaha, waxaanu soo dhaweynaynaa xildhibaan Kamaal Xaashi oo ah xildhibaan heer federaal ku matala goob doorashada Araabi. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, xildhibaan soo dhawow. Maaragtana xildhibaanku dareenka bulshada iyo rabitaanka bulshada uu matalayo oo meel walba geeyey uuna sheegay inay dhowdahay, waxaanu leenahay waanu ku garab taagannahay, waanu sugaynaa. Baanu nahay dhalinyaradii Harawa, waanu taageersannahay xildhibaankayaga iyo maaragtaanay dhammaan fariimaha iyo dhambaalada uu noogu maqan yahay oo noo nagu horseedayo. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow xildhibaane, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii.
Soo dhaweynta awal xildhibaanku kasoo degi jiray airportka Jigjiga, soo dhaweynta maanta maxay kaga duwan tahay kuwii awal?
Soo dhaweynta maanta waxay kaga duwan tahay kuwii awal. Xildhibaanku waa xildhibaan dadkiisa la dareena, noogana soocan bulshada inteeda kale. Sidaa daraaddeed intan iyo in ka badan ba uu mudan yahay in loo sameeyo. Marka waxaan leenahay soo dhawow.
Muddooyinkii u dambeysay dhismayaal cusub oo xukuumadda deegaanka Soomaalida lagu soo kordhiyey goob doorashada Raabiyo deegaanada Harawo way ka qatan yihiin weli. Xildhibaanku hadda wuxuu sheegay in gobol la bixiyey oo in lagu dhawaaqo xukuumadda waxay ka rabaan arrintaas. Ka dhalinyar ahaan maxaad ka leedahay?
Sidaa uu xildhibaanku sheegay, waxaa waddan noo sheegay gobolku inuu diyaar yahay, laakiin ka dhawaaqidiisa un lala dahay. Waxaanu leenahay samirkeedana waan leenahay, diyaar baanan u nahay, xaqna waanu leenahay in lagu dhawaaqo, waanan sugaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa cid kastoo hawshaa wadda iyo hirgelinteeda.
Adigu maadaama kamid tahay garadka iyo aqoon-yahanka weliba andhada iyo hal abuurka deegaanada Harawo kasoo jeeda, ee si gaara bulshada reer Harawo dal iyo dibad maxaad ugu baaqaysaa, halkan uga diraysaa?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada si guud inay maaragtaanay ay wixii xaq ay u leeyihiin ay u istaagaan.
Waa Ilaahay xamdigii inaan maanta airport kusoo dhaweyno xildhibaankii maaragtay heer federaal ee gobolka Harawe. Insha Allah waxaan igu hambalyeynayaa sida quruxda badan inay soo dhaweyseen xildhibaanka heer federaal. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in waa ballanqaadka xildhibaanku wado inuu sideeda Ilaahay idankii ugu hirgala ayaan rajeynaynaa.
Waan hayaa xaaji.
Waxa weeyaan arrinkaa uu xildhibaanku usoo dhaqaaqayna Ilaahay idankii waxa weeyaan waa gobolkii Harawo iyo degmooyinkiisii. Insha Allah si degdega ayaa Ilaahay xagga dowladda iyo cid walba Ilaahay uga rajeynaynaa. Intaa inka badan maanta odhanaya ma jirto, maadaama aynu airportkaan taaganahay xildhibaankiina soo dhaweynayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roodo Baroon. Waxaan halka saa kusoo dhaweynaynaa xildhibaankeena Kamaal Xaashi oo baarlamaanka federaalka fadhiya. Xildhibaankeena siduu sheegay, gobolka Harawo waa muqadis inaanu helno. Xukuumadda deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay gobolka Harawo noogu dhawaaqdo, annaka oo dhinacyo badan idinkoo noo eegaya. Sidoo kale aqoon-yahanka iyo waxgaradka waxaan isla qaadanay inaan gobol waxaanay una soo celin karin. Gelin baa moogtahay degmooyin iyo dulsaaraan noqonay. War hadda xilligan la taagan yahay waxaa wax lagu qaataa waa baaxad iyo population, intiina waanu haynaa. Waxaan ka codsaynaa xukuumadda deegaanka, siduu xildhibaankeega waanu garab taaganahay Kamaal, xukuumadduna inay gobolka Harawo noogu dhawaaqdaan rajaynayna insha Allah. Sida wararkuna soo gaar inuu daawaha saaran yahay madaxweynaha sharafta, waxaan leenahay madaxweyne, bal gobolka sii daa dee fasax, kolle wax yarun baa ka hadhaya. Sidoo kale xildhibaan Kamaal Xaashi waa xildhibaan qaran, waa garab taagannahay, garab iyo gaashaan baa u nahay. Haddaan nahay dhalinyarada haldoorka Harawo, waxaan leenahay xildhibaanku waxaan ku yiri madaxa meel ka sarsoo la taabto ma jiro, garab iyo gaashaan, hoo iyo hiil baan la garab taagannahay. Saaka halkan aan kusoo dhaweynaynay madal farxadeed oo ka qurux badan ma jirin. Waad aragtaa hadda labiska naga dhacaya, dhaldhalaalka oo bilaa turxaana. Dee waxaan leenahay xildhibaanada kale inay ku daydaan xildhibaanka ayaa rajaynayaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, maasha Allah. Sidoo kale soo dhaweyntiisa isagoo qolka VIP da fadhiya waxay la kulmeen madaxweynihii deegaanka oo laabta la isgeliyey. Dee madaxweynaha deegaanka waa ogyahay inaan waxaan kuri gobolka Harawo u taaganay, madaxweyne gobolka nagaga dhawaaq si fudud oo sharaf ku jirto. Xildhibaan Kamaal maaha xildhibaan qabiil ama xildhibaan lagu soo koobi karo shacab, waa xildhibaan Soomaaliyeed. Markuu maxaan ku rahay federaalka joogo inta badan ka hadla in si ay Soomaalida ay xuquuqdeeda u heli lahayd. Xildhibaanka waxaan leenahay Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya, hala garab istaago. Dee special reerkana waxaan leenahay gobolka Harawo xildhibaankaas waa inaan ku maamusno, loola garab istaago. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu maxaan ku rahay ka dhawaajiyey inuu gobolka Harawo uu daawaa saaran yahay. Xukuumadda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay gobolka maxaan ku radaayay nagu maamuusto, anigoo ah haldoorka gobolka Harawa. Markaas waxaan aad ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ee dhalinyarada qurux badan loogu soo dhaweeyey xildhibaanka, xukuumadduna se uga qayb qaadatay oo madaxweynihi sharaf leh uu ku maamusay VIP da ee si quman oo loogu soo dhaweeyey xildhibaanka. Marka waxaan leenahay maasha Allah, dhalinyarta deegaanku ha noolaato. Dee waxaan kuri xukuumadda deegaankuna ha noolaato.
Aad baa loo u mahadsantihiin. Xildhibaanku waxa weeyaan xildhibaan ummadda Soomaaliyeed matela ee dal weynaha Itoobiya joogta. Waxa kaloo xildhibaanku matelaa goobahaasi, waa xildhibaan aan la wada lahayn. Waan soo dhawaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, fikirkiisa waan ku garab taagannahay. Ka dhalinyar ahaan fikirkiisu iyo xildhibaanka taladiisu waa talada u dambaysa. Aad baanan u bogaadinaynaa, waad mahadsantihiin.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Maanta waxaan iskugu nimaadnay munaasabadda soo dhoweynta xildhibaanka heer federaal ee ku matala gobolka Harawa zone, gobolka Harawa. Waxaan iskugu nimaadnay inaan soo dhoweyno maanta. Xildhibaanku wuxuu maanta u socday inuu la tashado shacabkiisa, isagoo kala hadlaya arrimaha gobolka Harawa halku ku dambeeyey iyo xukuumaddu sida ay magaraysaa uga gaabisay arrinkaas. Bulshooyinta reer Harawa 30 sano ka hor ayay ku taamayeen inay gobol helaan, oo hooyooyinkeen iyo magaraysaa hableheen waxay ku boodayeen degmo waan ka tagnay, gobol baan rabnaa. Ilaa hadda laakiin ma helin riyadoodii, wax u rumeeyena ma helin. Xukuumadihii badnaa ee isa soo iskaga dambeeyeyna mid kasta waxay qaadaysay ballanqaad, ballanqaadkaana may fulinin. Markaas xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay fuliyaan ballanqaadka ay ballanqaadeen gobolkii Harawa muddada badan la sugayey. Waan salaamantihin.